Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gebagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana laysku wada dayayaa, dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxaa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka, IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu le nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gebagaba tahay, gebagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.